Jaariyad baan ahay anigu. Cid kaloo weelkaa maydhaysaa ma jirto. 24 saac farii baa igogoysna weel unu maydhayay. Ya wallaahi bilaahi, waa yaab. Maalin walba aan makijoon baan ku jiray, makijoon baan ku jiray. Imsaa qof baan ugu yahay guriga? Intaasoo hablood way ku joogaan, 20 jiro iyo wada xoog waaweyn ayay ku wada joogaan. Markaase maxaa la yidhahdaaye, anigoon wax walba igu dara uskadan anigu ma arki karo. Ya waxaanoo kale wallahi waxaan sameeya ma aqaano. Anu maalin walbaba madbaq baan taagnay. Aniga maxaa la ii soo guursaday? Xageed u wadaa? Xageed u wadaa? Keen, keen, keen. Ku siin mayna. Oradoo naga tag, oradoo weelkaaga soo maydho. Weelkaan maydhaba hore ha kala boodina.
Biyo ku cabeenaaya, acuudu billaahi.
Maad maydhatide, maad maydhatide, maad maydhatide. Anigu ma jaariyad baan Ya.
Waa tahay, naga aamus.
Allahu akbar. Bal ma horta ha yimaado murtiile, inuu anigu jaariyadnimo gurigan ii keenay in kale la kala ogaanayaaye, inuu jaariyadnimo ii keenay in kale la kala ogaanaya. Maya, anu sidan kumaba jiri karo. Na maxaad u dhigaysaa meesha?
Dhaq guriga.
Maxaad u dhigaysaa?
Waa jaaradnimo, dhaq.
Wallaahi billahi, aniga adiga horta meel baan kusoo kala hadhaynaa. In badan baan kaa xishooday dumaashinimadii xilidkeedad garan weyday. Meel baan kusoo kala hadhaynaaye. Bal horta ninkaas iyo aniga weeyaan, ninkaas iyo aniga weeyaan.
Halo, asalaamu calaykum. Babuco, babuco iyo
Naga daa, naga daa, ayaa kuma jirna.
Maxaad xanaastay?
Maxaa la xanaaqsanaan weyne?
Maanta jiibka waa ka yimi oo subiraasaa lama qalqado ama rag baa soo qalqaadi. Waa Hindi, Bakistaani, Australian, Canadian, waba yaabeenba. Ilaa anigu waxaan ahay caanageldane, caanagel baa lagu soo koriyey, xadiid, xadiid bayna xadiid. Iyo waran, maxaa kaa qaldan maanta? Warkaysii.
Waxaan ku weydiiyey.
Isii, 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 warka isii, isii. Haye.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Aniga gurigan horta yaa ma xaas ahaan baad ii keentay inaan gabadhaadii noqdo mise anigu jaariyadnima gurigan u jooga?
Hayo, hay, hayo. Horta qof weyn baa tibalaa ooyin. Qofka weyn iyo ooyinta loo kala wanaagsan. Waliba adiga ooyintaada hore fool xun, qosolkaaga fiican, laakiin ooyintaada way fool xun tahay. Maxaa dhacay? Aniga barobon kale haygelinay, anagaba yaabano, barobon kale la yaaban, 100 barobon la yaabano.
De waayahay haddaba, haddii waxaan anigu kuu sheego uu problem yahay, ya waayahay haddaba hore.
Maxaa dhacay?
Iyo dadkiila dhegeyso.
Maxaa dhacay?
Anigu ilantaad shalay keentay baan ahay oo jaariyadnimaad gurigan ii keentay. Waayo haddaba waxaan kuu sheegi baa haddaba.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay xabiib? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Maxaa jira? Ii sheeg, wax ii sheeg. Aniga ooyinaha igu bilaabine. Maxaa jira?
Waxaa ku idhay gurigan imisa hablood baa jooga?
Haa. Waxaa joogo walaashay Xawkiin iyo walaashay Laki Qurux iyo walaashay Xanaan iyo hooyaday macaan.
Waa hagaaga. Hooyo halkaa ii dhig, waa hooyo.
Iyo adiga.
Hooyo waa waalid, anigu ilan walaashaa ma ihi, iga dhegeyso.
Haye.
Kowdha, maxay ku dhacday siduu waa u baryo uu gabalku ka dhacayo? Hadday noqoto madbakh, hadday noqoto guryo la hagaajinayo, hadday noqoto weel la maydhayo, hadday noqoto cidiyiibaa sidoodii iisoo wada dhacay. Kowdha, inan qura inta madbaqa ay soo istaagan baa koobka sidaa usoo tuuraya, saxanka sidaasaa la iigu soo lalinaya. Kowdha, miyaanan anigu, maxaa la yidhahdaa, qof bini aadan ahayn?
Marka anigu maalin sharkii baan noqdaa cleanerka, yani waxaan noqdaa cleanerkan kala hagaajiya, waxaa qaybna halkaa, qaybna inta xaadha, qayb aniga caynka sanadka iga dhigaysa miya?
Hadda ayaa noo dhexeeya anigii hablihiina? Cidda noo dhexaysa ma ii sheegi karta?
Dee xishood baa ka dhexeeyo, akhlaaq baa ka dhexeyso, xidni baa ka dhexeyso. Maxaa jira? Yaa isqabsateen marka? Ii sheeg, yaa isqabsateen?
Hadda ugu dambayso madbaqaan ku jiray ilaa saaka, ilaa duhurkii saxankii lagu cunay, ya ilaa kii saaka aroortii lagu quraacday, halkaasay wada yaaleen. Ilaa quro madbaqi gelayso waxna wax ka qabanaysaa ma ay jirto. Madbaqi baan soo wada muudsida nadiifiyey. Kowdhe, tii kula dhalatay oo laki ya taasaaba iigu daran oo laba indhood ay leedahay ay igu arki kartaa ma ay jirto.
Aday tan ku tahay marka carruur dhashid baad sidaa u kala habeynaysaa.
Dee carruurtaydaana kala habaysanaynin, maanan dhalin kuwane.
Iyaga ku noqdaan.
Kowdhe, waa hablaha waaweyno iga xoog weyne. Ya sababtay wax iga caawimi laayihiin maxay Ma inaan 24 saacadood aan halkaa taagnaadaba?
Wax ma kuu sheegaa, wax ma kuu Wax ma kuu sheega?
Ya.
Aniga ha isku beenbeeni. Wax ma kuu sheegaa? Aniga hablaha walaalaha igu dirin, hablaha walaalaha ha igu dirin. Adigu istabel hablaha naag.
Waayo, miyaan hadda ka hor kusoo dacwooday? Intaan aamusi karana waan aamusay, Murtiilo. Intaan aamusi karo waan aamusay.
Gabadh waliba gabadh waliba guriga yeelanaysa.
De gabar waliba haddii guri yeelato, de gurigeeda markaa halkan Jaariyadu ah soo maaha.
Kan adaa leh. May, kan gurigan adaa iska leh.
Waayo, miyaan xaq ahayn inay wax ila qabtaan aniga?
Marka maxaa waxba qabta? Maxaa samaysaan?
Adigu taada karsoo hooyana bes, iyaga waxba haw samayn.
Anigu hooyo kama hadlay, hooyo.
Aniga iyo hooyaguna anaga inta kale ku dhex waashaan.
Xagee aniguna uskag ma arki karo, guri saa isugu dhacaysan ma arki karo.
Dee ka shaqee haddaba, haddaad
4 sac saxankii soo qaadana sidaas u baad bal igu soo tuuraya. Yaa Ilaahay yaqaana.
Dhegeyso.
Anigu jaariyadnimo inaadan kama bixi karo, ama hablihiina waxay ila qabteen kowdhe, haddii kale aflagaado iyo huruuf iyo wax alla waxay doonaan bay igu samaynayaan kowdhe. Anigu noloshaana kuma jiri karo.
Dhegeyso.
Ama hablaha sida wadana soo kala maray, haddii kalena ii caddee.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waxaad doonaysaa hablaha iyagu inay jaarad ku noqdaan. Haa, waan ku fahmay.
Ma aniga koob yaana ii soo maydhin, koob yaana ii soo maydhin, saxankooduna ha maydhaan oo guri way xaq miyaana ulihin gurigooda inay wax ka qabtaan?
Dee maxay ugu lahaan waaye?
Waa hagaagsantay uga qaban layiin, maxay tahay?
Waayo Istijiyo xabiibi, dhegeyso oo sidaas dhegeyso walaal. Gurigan adiga iskale, hablahan waa guurdoon. Mid walba guur bay yeelan doontaa, mid walba guursan doontaa, mid kasta way kaa tugi doontaa. Gurigan adaa iskale, adigii hooyii anaa ku hadhayna. Hablahan faraha hore ku taagan yihiin, waa wada gaashaanqaad. Soo qaar imika waa la bixiyey, qaar kale waa la bixinaya. Soo arti maaha? Adna naga taa, hablahan waa hablihii dhibaashada ahaa. Aniga haddaad jeceshahay walaalahayga jeclow, aniga ma jeceshahay horta?
Hadda mirirkaasaa ugu dambeeyey, mirirkaasaa ugu dambeeyey madbaxa ku jiray, laakiin baa inta ii soo gashay iyo dhigdhigtay, dee ii dhigtay, si kale kuma taqaan.
Aniga xasuuso markaa, aniga ku dhigdhigaa, aniga xasuuso, aniga iga xisho walaashay. Anigana anaa la hadli doonaya, anaa la hadli doona. Laakiin mid ogow, anigu idin kala raaci maayo. Hataa mar dambe isqabataan wixii naba dhagad baan dhinaca kaga bilaabay imika. Ogow, waxaad doonaysaa inta adiga aan ku maqlo iyagana aan odhanayo wixii naba soo safta.
May, waxba isqabsan mayne. Kowdhe, tijaariyadaydaas baan ahaanaya ileen ujeed waxaad uga warwareegaysid inaad iyaga marnaba tirahdid waxaa sameeya. Kowdhe, waa aniga ileen kuwan iyagu way kula dhasheene. De waa yahay, haddaba aniga baa madbaxa taagnaanaya.
Lakiyay, lakiyay, kaale, kaale, kaale walaal, kaale walaal, walaal quruxay walaal. Gabadhan garanaysa?
Ha.
Dumaashida.
Ha.
Gabadhigaa wax dhibaysa ka dhexdaa?
Maya, maya.
Waad ixtiraamtay soo maa?
Ha, waa walaashay, maxaa?
Waad jeceshay soo maa?
Yaa.
Fariid bal fariid.
Ixtiraamtahay hadda tii halkaa igu dhigdhigayso ledna jaariyadnimaa lagu keenay, maydh weelka tii hadda igu lahayd miyaan ahayn?
Wad majaarid baad.
Alla beenta iska daa, bismillaahi raxmaani raxiim. Weligeyna afkaas hadalkaas kuma quuraa.
Haddaba dhegeysta, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta.
Maxaa kugu dhacay Aamin? Ma waxaasaan kuu quuraa aniga?
Tii hadda koobka markaan ku lahaa koobka nool maydhay kaa soo qaado igu lahayd naa waa kaasi maydh, intay ku shubatay haddana igu soo tuuraysa. Oo kula haddii anigu dumaasheed. Maya, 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 taasi waa munaafiqad, munaafiqadaa taqaana see u hadlaysa maxay tahay? Munaafiqad baad ka tahay, munaafiqad baad tahay. Inta ifka ku taala in leeg baa ku aasan, inta ifka ku leeg in leeg baa ku aasan.
Aamina, nabigaa ku salli abaayo.
Nabigayga waan ku saliyayaa.
Maxaa kugu dhacay?
Qofka iigu daray.
Ixtiraam la'aan miyaa igu taqaanaa? Dumaashiday aan jeclahaa tahay abaayo, bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallaahi Wallaahi dumaashida wataad hadda ku lahayd jaariyadnimaad u joogtahay naaweelka maydh hadda.
Waa igu riyo.
Ya.
Waa riyo.
Waa riyada yaa ku taga koryoona waa.
Waa igu riyo.
Waa yahay de, waa ila waa walaashahay, waa riya ku tiri, aduna igu soo jeeso.
Adigu maxaad dumaashida ka rabtaa dumaashida?
Waryaa tabakaaya iga dhiganaan waxba dhihin.
Ilaahu dukaan kaa dhig, waa ku aqaanay taxanad.
Ha, laakiin aniga see aniga dumaashiday aan wax u dhahaa?
Wallahi caadi ma wallahi billahi waan ku ogahay, laakiin waa maxaa ku samaysay walaal? Ilaahay waan ku leeyahay walaal, iska daa miskiinada, iska daa walaal, xabiibti, iska daa walaal macaan, walaal iska daa, iska daa. Yaa dhegeyso walaal.
Bes abaayo, maca raalli ah.
Ha, raalli geli wakaa Fariid.
Bes abaayo.
Fariid, Fariid, ha walaal, Fariid, Fariid, alla fariidsana Fariid waa tawaat walaal walaal.
Kama aha ayadii
Fariid baad, Fariid baad wataa ku raali gelisay dhag weeyaan. Yaa qosol dee haddaba dee wataa ku raali gelisay yaa.
Imsa sanaa wada joognaa? Miyaad marnaba iga maqashay labada hablood oo kalena wax ka sheegaya?
May.
Dhowr jeer ma kuu sheegay lakiyo ma kugu yidhi walaalo Laki ma hagaagsanaa si iila dhaqmayso?
Walaalo,
Kowdhe sababta haddaba aan labada kale wax uga sheegi waayey, ileen isku hooyo isku aabay weeyaan saddexdaasi oon Laki kuu sheegay. Dee anu qof weyn baan hayna sababaan Laki
Anigu wax kalaa isku haynaaye, laakiin laki xagga maskaxda inanta qura ay fahanta aan maskaxda nahay.
Dee adigu way kula dhashay dhalatay, anigu dumaashi baan ahay.
Ku xisaabtama si ragga yaa wax ila dhaqda ee wax muxuu ahaa ila talisa weeyaan. Soo aragti maaha? Ee adigu caadiska gurigan adaa leh, jaaradna ha iska dhigin.
De waa yahay, waxaan ku weydiiyey.
Na aniga bay jeceshahay.
Sababteed.
Aniga bay jeceshahay horta. Walaashay jeclow, la kala sii jeclow weliba. Yaa weliba iga mastax.
Maya, anigu hablaha kale waan ku dhaartaa kowdhe, laakiin Laki wada iga maray, Laki wada iga maray.
Walki wata madax kaa dhukatay, way kaa madaxsan tahay wallahi billahi. Wataa ku raali gelisay, madax kaa dhukatay.
Haye.
Hooyo.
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 Hooyo macaan.
Ii waran hooyo macaan, lakiya isaatahay. Haye, warka isii.
Hooyo, wax ma ogid.
Maxaa dhacay?
Bakeeri biyaan doontay hadaaye.
Haye.
Bakeeriga biyihii ahaa waa soo cararay. Bakeerigii naagtii oo garuunacaysa unbaan u tegay, Aaminadii.
Hadday garuunacayso?
Markaasaan saas unbaan u fiir. Ilaahayna anigu waaba igu saasuu Ilaahay iigu kadeeday.
Hooyo, loo dharbaaxa ma ku dhiftaa?
Maxaan kaa leeyahay? Maxaan ku sameynaa? I weydiisa aniga.
Haye.
Aniga anaa Bakeeriga unbaan soo qaatay.
Lakiyaa tahay.
Bakeeriga unbaa waxaa la dhahay naxig. Markaasaan dhahay, oo maxaa ula jeedaa?
Haye.
Ah, bakeeriga dhaqo. Ah, naa dhaqan maayo, adaa dhaqaaya guriga, waxa laguu keenaya wax dhaqdadaan dhahay, jaariyada guriga.
Walla waad igu banaantaa hooyo. Maxay kale u joogtaa guriga?
Maxay samaysa mataqaanaa?
Hooyo macaan.
Bakeeriga.
Awal baa wiilkayga meelaan u maro baan la ahay. Meeqa sano? Sanadkaana sanadkii afaraad ah. Hee, nama dhihna. Soo ma aragtid?
Anaa gubaya, maxaa ka rabtaa?
Gub gub ha gubatay.
Bakeeriga intaan cabaan misna barti ugu celiya, dhaq dhaq bay tiri. Markaasaan dhahay, adigu maxaa qabanaysaa? Adaa shaqaale guriga ka ahe, dhaqnaya.
Baraa waa ku sugta.
Kii doqonkii la dhasha dheeraa bay ku dirtay.
Maxay tiri?
Waxay tiri, "Ah, waxaas."
Hooyo, waa ku jecel yahay, waxba kuma dhahay.
Maya, wuu i wacay.
Haye.
Aniga gaanjigo bilaash may hooyada jecjeclay u tahay?
Maya.
Haw ii balan usoo dhahay, agtiisaan soo fadhiistay. Hee aboowe.
Haye.
Ah, maxaa mataqaanaa? Hadduu maashiday macaan.
Shida alla ilaa waa iga kaa qaaday.
Maxaa ku samaysay? Waxba. Saa wuxuu yiri, "Ah, hadda soo taad, hadda soo taad bakeeriga markaa qaadaysa oo yacaynayso jaariyad miyaan kuu quuraayaan dhahay. Maanaa jaariyad ku dhahay? Dumaashida adduunka u jeclahaba tahay, walaalkay miyaa igu diraysaa, baay macaan?
Ma tiri?
Maxaa igu taqaanaa aniga?
Intaasaan.
Indha biyan ba iska dhigaba, ooyo ooyin.
Allah.
Sheenada iyada ooyin bug ahay ooynaysay, ooyin rumeyan walaalkay u ooyin.
Wallaahi waad fiican.
Fiiri fiiri, walaashay walaashay day buu yiri.
Haye.
Haw ii balow intaan dhaan madaxa na kasoo siiya wax ka shumina intaan iska dhigay.
Ha, afka
aan ka siiyey. Markaasaan dhahay, raalli aha ba, fiiri fiiri fiiri, say kuu jeceshahay, day day day, orod iska bax buu yiri.
Adeego adeego adeego.
Waa adeeganayaa sheegtee.
Saasaa kaa rabaa.
Kursigeeda ku fadhiisa adduunkan walaalkay naagu qabaan ba u necbahaye.
Waa wax la naca waata. Anigana waxaaba ku nacaybo sanadkii afaraadaa socda ee dhicisna lagama haayo.
Hooy, way iska xirtay.
Hadda aniga miyay ixirxiraysaa? Waa baxeele maahane.
Hooy, maa buxusid aawa geesinimadaada iyo kuleelkaaga.
Hooyo Maxaa waa maskiila tooyo, aniga lagu xina ii marisaa, gacmaha ii marisaa.
Hooyo.
Caloosha ay hurayso.
Adi ilma maa rabtaa mase in cilaan lagu maray? Annaga 20 jiro oo dhasho maniin, annaga maxaan ku samaynaynaa?
Hadda waxay yeelaysaa gabadhani waa inaan u degaa barnaamij, waa inaan isu
Baleen macaan u deg.
Yaa.
Baleenkana qayb yar oo weji kaamilihii ii dhiib, aniga hooyadayaa tahay.
Haji.
Aniga yaa weylaga calaa cayni waraasa leh, intii hada kida kida kida.
Ka shaqee, ka shaqee.
Maano.
Ka shaqee shidoy, saasaan kaa rabaa, ka shaqee.
Kuleelkii igu
Wax ka shaqeeyaa bala waayo hooyo.
I love you, hooyo macaan.
I love you too, mommy. Waa ku jeclaa.
Maxaan kuu keenaa?
Waxba hooyo.
Inaa ii qososho aniga dhan habi habi aan
Maaragseeda u ahayn hooyo macaan ee gabadhaydii gabdhaha iigu weyneed baa tahay. Yaa hooyo macaan.
I love you, hooyo.
Qurux badane, waa ku jeclahay hooyo macaanto. Iiga warra maanta iskuulkaagii, jaamacadaada ka war.
Hooyo fiican, gabadha saaxiibtee cabaar one hour nala soo jooga.
La soo sheekaysa, ii bax.
Allah, hooyo ku jeceliyaa.
Ii bax, ii la soo sheekaysa hooyo, bax.
Hooyo, tuu iiga dhig. Hooyo, tuu iiga dhig.
Bax bax bax, laba iyo saddex ba la soo sheekaysa orod.
Hooyo, wax kale makaa codsan karaa?
Haa hooyo macaan.
Berrito waxa waaye gabadha walaalkeed dhalashadiisa waa mala soo joogi karaa?
May, ma ani Faaraxa igu qaylinay, may hooyta.
Hooyo macaan.
Dhixid wax la dhahaa.
Macaan, iga Waa ogtahay hooyo, aniga gabadhaada waa ogtahay.
Maya. Aniga no, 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 Aniga dhixid gabaray ma ku jiro, maya.
Hooyo, hadda waa jecleeda, maxaa ii nahay?
Maya maya maya, dhixid aniga ma aniga Faarax waa ku diriraynaa, dhixid wax la dhaha ma jirto.
Hooyo, aniga guriga oo habaraa u dira dhehno.
Maya, adi ka dhamaysa isaga.
Habar dahaba u dira dheh hooyo, please hooyo macaan, hooyo garkaaga lugtaada haysta hooyo.
Hay hay, alla taraa taraa gabdhayga taraa baarasa.
Hooyo, I love you. Thank you,
Iga tagtaa say ukunta ii siinaysa, wejigii oo dhan baa ikagay. Besulka besulka waa inaan seexda, iska seexda qabta.
Waan rumaysan lahay runtii.
Maanta inaan soo fadhino oo restaurantigan isugu nimaanay.
Ciyaalka xaafadaan islanahay, maxaa dhacay intaas?
Maya, maadaama daris aanay haddana marka qof aad ka heshay oo wadnahaaga lagu dhex taagan, maskaxdaada ku dhex jiro, runtii waa dareemi kartaa.
Saxiix.
Marka barashadaada waxay igu noqotay buur la korayo, buurta buuraha kaba la korayo laga deegayo kale. Wallahi runtii ma fahanti. Marka Ilaahay boqorkaa maanta iskale, abaay macaan, waan kusoo dhaweynayaa, waana kugu mahadcelinayaa runtii codsigayga ilaa anaa kusoo doono kusoo raraaday mogta. Waxaa la yidhi labada qof jacaylka ani waxaan kuu qabo hadda ma aha, adaa dareemi doona gadaal ka ogaan doonta waxaan kuu qabo. Marka runtii aadan u faraxsanahay wallahi aragtidaada.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Waxaan rabaa inaan Dabcan.
Ii warran bal. Maxaa jeceshahay inaa i weydiiso?
Su-aal inaan ku weydiiyo.
Waa ku jeeda waxaa soo wadaa kolley waa. Eh?
Fu'aad, horta isku xaafadaan nahay, maasha Allah, ilaa muddo waxa weye ciyaalka xaafadaan isla ahayn.
Sax.
Oo maxaan ku idhahdaa?
Waxaad leedahay jaraynaysaa, maxaa dhahay gacmaha, maxaa ku taala? Hada iska dhig, aniga leewahay meeqa sano asalkan daris aan nahay. Hay, hadalka yaa kaa qasin haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso horta, maadaama wiil gayaankii ah oo dee codsi iisoo dhigtay aad tahay, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso horta waa ku aqbalay, ma xuma.
Thank you. Waa kaa filaya.
Waana kuu imaaday.
Thank you, maasantay bye.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, dhib ma jiro sooma haddaan wax ku weydiiyo?
Aynu su'aala jeceshay, su'aasha jeceshay, walaashii macaan. Walaashii taariikh soo bogid. Maadaama isku meel aan kusoo kornay, walaalaha aan saaxiibana daris aan ahayn. Walaashii taa baayo. Waxaa rabtay weydiin maanta. Wuu ku furan yahay. Jaaniskaaga maanta le waayaa laakiin yaa.
Hadda walaaltinimo le baa isugu imaana mise?
Ya baa anoo kaa helay. Waxayna ila qabataa rabaa. Ya. Ilaa waan ku jeclahay, mana soo boodi karo mogtahay. Waxaan kuu qaba adiga arki doono. Ma fahanti? Halkaasaa ku taasha abaayo.
Waa mahadsan tahay.
Ya. Maanta ilaa hadda rumaysan lahay anina isor fadhina ani adiga.
Weligaa ma guursatay, Fu'aad?
Maya wallahi.
Qabiltu ma dhicin?
Fresh aan ahaa ku dhahay.
Maasha Allah, okay.
Adaa ku sugaayay. Indhahaaga sida qof baby ii dhali doonto wiil iyaa u egtahay. Huwaaya huwaa oo kale.
Maasha Allah.
Yeah.
Ilaahay hadduu kolley haddaan heshiino oo Ilaahay uuna siinayo, Ilaahay iridiisa oodna saarna.
Insha Allah.
Marka waa kusoo dhaweynaa kolley haddiiba aadan guursan, waa kusoo dhaweynaa insha Allah.
Abaayo.
Kulankeenana waa xiiso insha Allah.
Abaayo, horta runtii ani hallan kaa ballan qaadaa kulan khayr qabo. Horta abaayo, ani ma ku xumeynayo marka kow maanta. Laba, walaashay ayaa tahay, darisaan nahay. Saddex, kalgacalkan kuu qabo mid hadda waan kuu bilaabaa ku dhaho rakiyay waan soo koobi kara ma aha runtii. Baan halkaas iga yeeshaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay karaan noqdo sidan aqalka mudulaha lahay Soomaalida u dhisan yahay maaragta. Si aqalka mudulaha sidaan u dhisan yahay mogta. Dhexda marka tiira kaga yeelo, tiirka inaan kuu noqdo.
Maasha Allah.
Oon kugu soo dhicin kaa ilaaliyo. Abeebi saas igu haysid. Aan wadna inaan arko. Insha Allah ku haminaya abaayo.
Haddaa ku dadaashid.
Waa dadaalaya abaayo.
Oo Ilaahayna uu idmo.
Ballan waay. Ballan waay macaanay yaa.
Maasha Allah. Kolley aniga waxaa ila dhashay. Kolley walaalahay waa garanaysaa.
Reer Dudaaye.
Inkastoo oo naloo Maya, insha Allah waxa waaye maya, ayaga waxay diidayaan.
Laakiin adaa ijooga difaacay soo maaha? Haddaan jacayl kuula imaado jacayl.
Hay, aniga waa kaa qaabilay aboowe, laakiin haddii oo reerka waxay diidayaan, walaalkayna Faaraxna wuxuu necab yahay walaashiis inay banaanka taagnaato. Laakiin dhib ma laho, reerka waa u sheegi karaa, guriga waa imaan kartaa, laakiin aniga banaanka iyo inaan istaag la iima ogolo.
Walaalka Faarax maa yeelay aan guriga inaan adig kugu imaado?
Ah.
Ma ka dhiman kartaa arrintaas ma?
Maya, no problem. Wuxuu diidaa banaanka le uu diidaa isaga.
Wallah abaa, Ilaahay ku
Laakiin abaayo iyo aboowe iyo walaalahay gabdhaha Xanaan iyo Xaawakiin iyo Faarax iyo hooyaday iyo Faarax xaaskiisa, annagoo dhan waxa weeye waxay jecel yihiin banaanka un gabar inaysa istaagin. Marka gurigane gurigiin le waaye, xaafadda le isla deganahay.
Abaa, yaan cidiina ka baqa wallahi runtii.
Maya, ha cabsoon.
Wallahi abaa.
Cidda waa iska shar laakiin
Maanta lakii ani adiga ma nahay abaayo. Horta waa i yeeshay, waa i qaabishay. Yani waa i qiimaysatay.
Waa ka samaysan kartaa reerka adigana.
Ani been ku sheegay horta.
Adiga ka samayso.
Ani inta iga saarantay cidiina inta iga saaran yihiin. Laakiin cidiina abaayo maxaan ku dhaha ma garanayo. Jacayl ay kaa wada la keeyay. Qofka markuu wax jecel yahay waxaa la indho ma laha.
Ciddana ha ka cabsoonin, anigana waa u sheegayaa, waana ka samaysan kartaa adigana haraaga jacaylkeena.
Haraaga jacaylkan yaa.
Laakiin jacaylka waa la abuurtaa, hadda waa un rabitaan iyo ka helitaana la marayaa, laakiin wax walba adaa igu abuuran karo, jacaylka adaa igu abuuran karo, adigaa wax walba iga keensan kara in aan ragga aan kaa aan iga soo dhex baxdo oo Jacaylka adaa keensan karo.
Ballan ku qaaday. Ballan qaad inaan wadnaha ka dhex dego. Sida halbowlaha dhiigga wadnaha u raabiyo ma aragtay.
Waa mahadsantahay.
Inaan noqdo asaga insha Allah.
Waa Ya.
Hadda kaa taa la imaado ka war.
Haddaan noqdo halbowlihii wadnaha dhiig siinaya.
Abaabala yaa.
Ya insha Allah soo beel maaha.
Sheenadaas yaa heli karo.
Waa u dhashay abaayo.
Haya aboo macaan, ani hadda waxaan kuugu imaaday ixtiraam iyo qadarin aan ku qadarinayo maalin dhaweyd maadaama ay iga codsatay inaan maqaaxida isugu imaano saacadan kadibna la iima ogolo banaanka inaan joogo.
Bay, thank you. Wallahi waa kugu macnaa. Maanta haddaan ku sheeg lakaya maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Marka Uber baan qaataa mase waa isii qaadi kartaa?
Waa abaayo. Waayo aniga horta dariskayga xalaasha ah inaad xilligayga noqotaan xaakimkayga ka baryaaya. Ma fahanta? Marka anigaa ku qaadaya abaayo. Ya. Walwalba kooy walwalba dhii ya. Hoo kunna islaanta kunna gaalowda ya. Ani ada dhateen qofu mugali karo.
Maasha Allah.
Jacaylka aan geega aan king haya mukutusiyo karo laakiin kutusiye. Waa weliba aan ka dadaalay aragtay intii wadnooga dhatiis surun. Ya abaya.
Arrintaas
Insha Allah abaayo ya ilaahay ka dhaafa.
waxaa itiriba lagu yiri.
Haya.
Haye nakeen.
Sabax anaa kusii dhaweynaya.
Maya, waan naxay. Waxaan ku naxay mar allaala markuu horta ninkii gadaal gadaal gabadha uga soo booday. Aan waxaan isla gabadhi kaw waa dhimatay.
Wallaahi.
Waryaa waryaa markaan dhahaye biniya iga ahayd, maxaa kugu dhacay?
Weligey waxaan arki jiray atooro baadiyaa maqli jiray, atooro baladaa taa baay.
Atriisha beledhe.
No, weligey dhexdiisaa lagu qayliyaa ba.
Maya, waa naxay no. Maya, maya abaayo, waan naxay. Waxaan islahay waaba qabsadaa islahay.
Dadka
Maya, qoortuu ka soo maray, gadaaluu ka soo maray.
Min shar.
Waa naxay no.
Min shar adin leba dhihi jirtee.
Maa khalaqa iga tag.
Yaabay ba bismillah.
Laakiin beelo ahaya.
Wallaahi bilaas wallaahi shay yaab. Soo bax.
Wallaahi bilaahi ajaa'ib adduunyadan ya. Waxaa maqli nin nool adduunya maxaa aragtay ku laaban. Tana ay dhiftaan ila dhalto qumiyadan ilaahay caadil baho ilaahay tan iga qaba boqorka raxmaano. Ya gabadha adduunka u jeclaa waatan caaw kaligeed haddaan inta ku heli lahaa ka war.
Haa, maxaa ku fiiriyo saana ninka?
Maya, ma fiirin.
Hay saa ma keenta haddana ninka deriskeena mahano kan oo waa la tatakoor ciddii la dhahay mahano haye.
Waa maya, wiilka dariskeena le aniga wax ma fiirinaynin, wax ma fiirinaynin.
Saan maa keenta? Hee, maxaa waa haddana saan?
Maxaa dhacay? Maxaa aragtaa adi? Naga dhaafee marka adiga.
Ma aragta? Maxaa ku fiirihaysaana?
Maxaa fiiriya aniga? Bismillaahi.
Hay, ana abaa bilaash ma ku soo dabagalinayda meeshaanaytay inaa kuula socdo lema ii malaysa.
Maya abaa macaan, walaasha iga yar matiido abaa.
Ciddii la tatakoor wiilkooda ii fiirihee miya?
Maya abaa macaan, saasa ida ogto abaa.
Wallah waa kas day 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 saa kuusoo fiirihay. Jaaga xunka, jaaga xunka.
Soo bax adi, soo bax, soo bax adi, soo bax.
Walaahi walaalkay Faarax haddii kuu sheegi waayo dheh warkiisa waa weyn.
Caadi iska dhiga. Aniga markasta soo iskuma raacno filin isku raacno waxaa keen.
Maxaa kuu soo raacaa? Ani maxaa ka fiiriyeysaa haddii sheeg maxaa niiga dhexeeyo?
Mar ma fiirino, wax ma naga dhexeen. Soo bax abaayo.
Yaa wallahi wax waa kaala dhexeeya aniga.
Ama igala dhexeen abaayo macaan, waa ku baryaa.
Maya, maya, maha haddaan ku qariyo cawada aan maa ku qarihaayo.
Please abaayo, please abaayo macaan, please abaayo macaan.
Maxaa ii qabataa? Ii sheeg aan kuu qarihaa.
Maxaa jecesha aan ku qabanaya?
Maxaa ii qabataa? Wax ma ii qabatid ani.
Wallahi maalinta shaqadaada waa kaa waa kaa qabanaa abaayo macaan. Waa kaa ballan waay, waa kaa qabanaa.
Waa ku sheega.
Wallahi waa kaa qabanaa.
Maya, tan horta maba ku qarinaya, tan horta ku sheega le jirto.
Wallahi waa kaa qabanaa. Wallahi waa kaa qabanaa.
Ciddii la tatakooraya wiilkooda ma qari kari, wax kale waa kuu qari karaa.
Waxba naga dhexeeyaan. If ay aamin, ani walaashaa kaa weyn ma ihiyo.
May kan kana ani ma hadda nin cid oo
Aniga haddii aan horta ma fiirinaayi, berrina anaa kaa qabanaa howsha.
dasoo kuu fiirinaya le indhihiisa garbuun camal halkii xabo bug bug adiga
Berrito haya idhaa baay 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 haya idhaa. Maya, maanta bas. Berrina howsha anaa kaa qabanaa. Waxaana aadaynaa filinka, haddana waa aadaynaa. Hooya codsana, please abaayo, please abaayo.
Maxaa weligaa been le ii sheegtaay.
Berri ma kuu sheegayo been abaayo macaan. Haya dha abaayo, abaayo haya dheh yahay.
Soo bax, soo bax. Haye.
Tan ilaahay malag in sheeg adag ku toogay ha idhibti tan ana. Allo wala tan idhibti wallahi billahi. Ya jacaylkay ma baaraga wana no jaanis ma bijara. Wallahi billahi tallahi waxaan sameeyay markaasay. Ilaahayna u samro insha Allah waa heli doonaa kaligeed insha Allah. Shamsa, abaayo arrin rabo inaan kuu sheego horta oo maalmahan igu soo kordhay.
Haye. Mhm.
Runtii walaasha iga weynaatay, isoo korisay, waddankan i keentay, mar walba i garab taagan, i taageerto.
Waa run. Mhm. Mhm.
Abaayo waxaan rabaa inaan kuu sheego
Mhm.
arrin aan in badan qarsanay laakiin aan ka xumay inaan hadda caawa kuu soo bandhigo.
Haye.
Marka waxaa jirta inaan kuu sheego gabar aan isjecelnahay oon xaafad ka dheereen oo aan garanayso.
Mhm. Haye. Mhm. Mhm.
Marka gabadhaasaan rabay inaan kuu keeno horta ku baro.
Haye.
Oo dee waxaan si la ahay aa ii jeedido aan inigan isu bedelay aa ii fahmi la'dahay.
Mhm.
Walaalay arrintaas ay haysto waa jacayl.
Waa run. Anigu waaba la yaabay ayaamahan oo dhan. Ya wax halmad unbaa ku saaran, madow unbaa ku saaran, waad un hogan tahay.
Wiilkii farxaansanaa ee afraanka saac hataa markuu hataa uu musqusha ku jiro heesaha qaadahayay, waxaasoo dhan maanta dhan waxaan talow waxaan isiri, ma shaqadii baa lagu soo cadaadiyey? Talow maxaa si ka ah? Waxaan isiri deed inuu asaga kuula imaado maahane, deed maalin kastaba deed ilaa yaraantaadii baan iskuulkii ma aaday, collegekii ma aaday, shaqadii ka war aan ku dhahayay. Waxaan diidahay mataqaan inaan pressure ku saaro.
Wallahi horta een bay runtaa waaye, aniga abaalkaaga ma gudi karo. Qof igu dheerata hooyo camal ay tahay, qof waddankaan keentay ayaa tahay. Laakiin walaalay, marka ay kule waa iga experience tahay waxaan maanta i haysto. Jecel qofku jecel haysto mana waalna, waxaa lahaa mana fiyooba. Marka jecel waaye, marka arrintaas waaye waxa ii fahmi la'adaha. Marka gabadhiina inaan insha Allah sida ugu dhaqsaa badan isu keeno isbaraan rabaa oo maaragtay aa ogaatid abbaay macaan arrintaas igana raalaho inaan waqti dambe kuu sheego.
Horta walaalow macaano, waxaa weeye horta waxa jacaylka la dhaho waa wax fiican.
Sax.
Ma fahantay? Markaas ruuxa inuu hami galo, uu wax jeclaado, uu reer dhiso, waa sidii Xaawiye Aadan lagu soo socday.
Sax.
Adigana hadda maaragtay xilliga aan kaa sugahayay waa inaad reer samaysato ood ruux la timaadid ood jeceshahay.
Waa kaa filaya walaal, waa ogahay.
Ya, Ma ogtahay? Way fiican tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin farxadaada aniga farxadayda weeyaan.
Mahadsan walaal.
Markaas inaan laakiin waxaa weeyaan aan kusii weydiiye gabadh aad jeceshahay, faamiligeeda maa naqaanaa, ma xaafadaheena, xaggeed isku barateen, ma shaqada isku barateen? Bal ii sheeg bow macaano.
Bay gabadha reer Xaaji Xuseen inta deganaa, reer kasoo horjeeda, reer Aadan.
Ree Aadana annaga hadda balaayo aragna ya, hadda unbaa aabbaha iyo awowgaaba lagu gubi lahaa. Ma reerihii sidii wuufeyda ahaayoon kala hari jirin oo ayaga dhan kusoo shamuugahayay ya, oo xaafad oo dhan laga wada yaqaanay ya, oo ahaa ay iyo sayntiisa ayagoo dhanba wada ahaa, miya hadda gabartooda aad soo baratood leeda waan jeclahay?
Haa bay, inaan ku keeno ku baran raba. Haa, gabadhi way dhex qaatay walaale.
Haye.
Haa.
Haye, waayahay, ama ha ku dhex qaado ama yana ku dhex qaadine, ilaan waxaa la jacayl dhagay indhala maba lahan, ma fahantay?
Sax, waa ogahay bay, haa.
Ha ku dhex qaado ama yana ku dhex qaadine, reerkoodii ya may og yihiin gabadha in aad la socoto ay ku jeceshahay, adna aad jeceshahay?
Maya bay, ma qofka ugu horreeya oo sheeg adiga waa.
Haye.
Haa.
Oo hadda labadiinaba go'doon baa tihiin.
Haa, ana adun baa haysta, adun baa weligay taageeri jira baa, cid kale un sheeganayo ma laha.
Haddee anigu kuumaba diidaniye, intuu Ilaahay ummad sameeyey ya afarta garjiho, maxaa gabadha ree Aadan kuu geeyey?
Waa ogahay dhib badan inay yihiin walaalahay, dhib badan yihiin, laakiin gabadha waa jeclahay aniga.
Hadde ani horta waxaa wey mataqaanaa, weligay Allahayba hooyaday way oran jirtay, kan unbaa aakhriya adduunba ku seejin ya, sidaan kuugu hilinahay, kuugu hilinahay, kuugu hilinahay, waad ogeed weligay Allaha.
Maya abaa, haddii ree Aadan family Soomaalida, wiil Soomaalida walaalkooda waxaan gabadhooda jeclaan karaa, maxaa dhacay?
Haddii gabadha Ani hadda gabadha maba aqaanee, gabadha maba aqaanee, waxaan ka sheegana waa dembi, laakiin reerkaan aqaanaa ya, reerkaas sidii looga maarayn lahaa oo adiga gabadhi aad ooga maarayn lahaydeen, haddii inaad labadiinaba ka fikirtaan weeyaan, anagana aan ka fikirno.
Haddii gabadha jecel dadka ma dilayaan. Bay, adaa u tagay la soo hadlayno, adaa walaashay, adaa hooy.
Maanaa u tagahay?
Adaa aabay hooy, maxaa dhacay?
Oo haddii aan u tago dadna laysoo cuno, laysoo gubo, laysoo dilo, yaa ii mar.
Maxaa gabadha walaalkaya gabadhiin rabaa dhehaysaa, maxaa dhacay? Waa jeclahay gabadhooda, aadaan u jeclahay.
Waxaa jirta mataqaanaa qawaaniin iyo xeer lamala jirto, reerkaasna cid kasta way yaqaanaan.
Ba gabadha waa is jecelnahay, hee, maxaa qabaanin xeer, maxaa gabadha waa israbnaa aniga.
Waayahay. Waayahay, gabadha soo isma jeclidiin?
Haa.
Kuuma diidan, ani gabadhan maba aqaano, ma fahantay? Reerkaas inay wuufe yihiin baan u aqaanaaye, bal gabadhii keen aan arkay.
Inshallah waa ku keenaa, habeen baan ku keenaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraaho.
Ya, habeen baan kusoo baraa ya.
Haye.
Mahadsantahay bye, thank you.
Haye abuu macaan. Haye.
Mahadsantahay. Abaayo, xalayta dee adigoo hurdaan waqti dambe imaaday.
Waa run.
Marka waa ka saakan waa kalaada ismaan arkin.
Waa run.
Sida habeen hore aan ku sheegayay inaan gabadha aan aada u jeclaa, adduunka u jeclaa, farxadeedii ahayd inaan kuu keeno ku baro.
Waa run. Waa run.
Waatana caawa inala joogtaa, barasho wanaagsan. Laki Aadan, Laki walaashay weyn, maamadeeda isoo korisay, yaa adduunkan u jeclahay abaayo, yaa qofta keliya aan ku dhaarto ma aragtay.
Barasho.
Yaan wandhay sugaa inaa is aragtaan leh. Alxamdulilah, caawa isu joogtiin, barasho wanaagsan.
Horta waa mahad Ilaahay weeyaan. Ya Lakiyay, abaay macaani, horta soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ya, gurigaagi waaye, aad baan ugu faraxsan inaan ku barto. Ya, horta indhihii hooyadaa waad leedahay. Ya, markay suuqa kasoo adeegayso yaan anagoo yar aan arki jirnay, indhihii hooyadaa waad leedahay. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga maxay ahayd kuma aqaano, waa da'dii da'yaalihii naga yaraabaad ahayd, laakiin aad baan ugu farxsaneen walaalkay nafsadayda hataa waan u huri.
Maasha Allah.
Ruuxu keensadana taydana waan oogu daray.
Maasha Allah.
Markaas horta soo dhawow ya. Waxaa weeyaan guur iyo mustaqbal laba ruux uu ka bilowdaa. Markaas ruux kastana ruuxuu jecel yahay inuu doorto ayaa fiican. Ruux lagu daray iyo ruuxuus arkaynin oo hadhowta ay dib iskaga xumaadaan ama iskaga fiicnaadaan intii baktiyaa nasiibkaas eeba dhici lahayd, laba ruuxoo is ogol oo xag Ilaahay isku jeclaado oo guur iyo wanaag rabo in mar kastaba lasoo dhaweeyo weyaan.
Saxiix.
Ani markaas walaasha kaa weyn baa nahay, waxaan ku leeyahay soo dhawo walaal macaane.
Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan. War gabadha qaxwo u shub.
Intaan kusina qaxwo wax yar ya.
Maya, iska dhaaf.
Wax yar aa kusina.
Okay.
Hooyo i ka waran reerkii?
Waa ladan yihiin abaayo.
Way fiican yihiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Bow wiilashii way fiican yihiin?
Alxamdulilah, kulli waa la fiican yahay.
Ah, maasha Allah, wiilasha walaalaha ay kulkululaa way fiican yihiin?
Kulli waa la fiican yahay.
Ah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Hortu gurigan gurigaagi waaye ya, walaalkii suuq ku keenay, anna walaashay baa tahay. Maxay aheede haddaad labadiina maanta guur isku soo hadalqaadeen, hadda aniga adiga waan isbaranay, deedna reerkiinana in loo sheego ood u sheegtid. Ya, ama labadiina aa u tagtaan oo deedna horta loo sheego ya, sidii ay dhaqanka ay ahayd in la mariyo way fiican tahay, mayna kula ahayn?
Abaayo, horta waa mahadsan tahay Shamso. Reerkane insha Allah waaba iska ogaan doonaan, laakiin wax walba waxaa ka horeeyo in oo aniga iyo Fu'aad horta in aan horta aan ku heshiino reerka inaan u tagno. Wax walbana rabitaankeena ka weyn iyo jacaylkeena.
Waa run.
Marka reerka hadda dhib maba igu hayaba. Muhiimkayga waxa waaye sidee jacaylkaaga aan ku hantisaa unbaa muhiimkayga intaas weeye. Aan aniga isaga aan go-aan aan ku gaarno in hooyo iyo markaasi oo aan u sheegno. Adigana alxamdulilah maanta caawaan ku barta, waa aadan ugu faraxsanahay inaan ku barto.
Maasha Allah. Horaa waxaa loo yiri maahmaahaba yaa jirtay la dhaho ooda siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Markaas waxaa weeyaan deedna xaajada siday u kala koreysa inaad idinka u kala dhurtaan, deedna markaad diyaarka tihiinna deedna idinkiibaa hadda israba inaad nala soo socodsiisaan weeyaan. Markaas horta aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ku barto walaal macaan.
Sidoo kale.
Maxay ahayd ani wiilkan walaalkay weeyaan, adigana walaashay baa tahay. Wax kasto hiil iyo hoo garabkaagaan taaganahay.
I know. Thank you.
Aqalkan aqalkaaga weeyaan, markasta ad ii imaan kartaa, markasta asaga aada ballantaan, markasta guriga inaad ka xishoonin. Guriga waa darisna, waana dad is yaqaano, waxaan nahayna daris ah. Dee waa de walaal macaan.
Aada umahadsantaa baay. Anigana mar walba waxa weeye walaashayaa tahay aan jecelahay oo jacaylkayga walaashiisaa tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ku imaado aan ku barto. Insha Allah wax walbana waxa weye waa noo hagaagi doonaan, waa noo dhammaan doonaan. Riyadeedana Ilaahay ha ii rumeeya in aad dumaashiday noqoto.
Insha Allah, insha Allah. Waan kuusoo duceynayaa, garabkaagana Allaha galo. Dadaala, maxay ahayd khayrka maaragtay, khayr baa idin rajeynaya.
Waa dadaalaynaa.